Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbaa noo daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo xilligan oo kale ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkan toddobaadkan waxaan ku eegi doonaa dhiganaha la magac baxay Barwaaqo Laga Baahan Yahay, oo ah dhigano ay qortay Iqra Saciid Xasan Cayn Cayn oo ka mid ah bahda qalinlada Soomaaliyeed. Ugu horeyn aan kusoo dhaweeyo qoraaga toddobaadkan barnaamijka marti noogu ah. Cayn, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, waana idinka mahad celinaya fursadda aad siiseen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, waana kaaga mahad celinaya adigoo ah daadiyaha barnaamijka, waana dhawa.
Ugu horeyn dhiganahan maxaad ugu xushay magacan Barwaaqo? Maxayse tahay dulucda uu xambaarsan yahay?
Buuggan Barwaaqo Laga Baahan Yahay waxaan ugu xulay magaca waxa waaye xogta ku jirta waxa waaye wuxuu ka sheekeynayaa khayraadkii soo uu dhulkeenu lahaa. Maadaama uu dhulkeenu yahay dhul khayraadkiisu aada u badan yahay, misna ay ku jirto khayraad dihin, dadkeenu ay yihiin dad moogan oo khayraadkaas ka qatan, ayaa waxaan u doortay in aan u bixiyo Barwaaqo Laga Baahan Yahay, maadaama dhulkeenu barwaaqo waaye oo nimca ka buuxda, dadkeenuna waa ka baahan yihiin ama waa ka gaajeysan yihiin.
Qaabkee ayuu ku yimid fikirka ee aad ka qortay buuggan? Goormee ayayse kugu dhalatay?
Waa mahadsan tahay. Fikirkan wuxuu igu dhashay 2017-kii dhammaadkiisii. Buuggan markaasi ahayd markii aan qalinka u qaatay. Waxaana soo bandhigay 30-kii bishii sideedaad 2019 oo aan kusoo bandhigay isla Muqdisho.
Dhiganahan waxaad kusoo bandhigtay Muqdisho iyo gobolada dalka. Tan iyo markaad soo bandhigtay maxaa kaaga baxay?
Waa mahadsan tahay. Dhiganahan markaan soo bandhigayay waa markii ugu horeysay uu soo baxo, waxaana kusoo bandhigay caasimadda ummadda Soomaaliyeed, Muqdisho. Weli gobol kale kuma aanan soo bandhigin, laakiin waxaan rajeynayaa inaan gobollo kale kusoo bandhigo. Intii bandhigiisa kadib waxaa igu soo laabtay feedback runtii aada u fara badan. Dadku aad bay ugu riyaaqeen oo waxay sheegeen in ay aada ugu baahnaayeen oo kaleeto. Marka waxaan filayay in feedback hadda iiga soo baxay mid kaleba inuu iiga soo bixi doono. Marka waxyaabo badan ee dadka iiga soo falceliyeen oo laakiin waxaan rajeynayaa in gobolada dalkana uu wada gaari doono haddii Allah awoodda la ogolaado.
Waa kuma ama waa tuma Iqra Saciid Xasan oo ah qoraaga dhiganahan la magac baxay Barwaaqo Laga Baahan Yahay?
Magacay waa Iqra Saciid Xasan. Taariikhdaydu dabcan ma badna, waayo de jiritaankayguba ma weyna. Iqra Saciid Xasan Cayn Cayn baa la dhahaa. Waxaan ku dhashay, ku barbaaray, waxna ku bartay oo aan hadda kasoo kicitimay gobolada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. De taariikh kaloo saa u weyn ma lihi, laakiin intaasan taariikhdeeda kusoo koobaya.
Waxaad ka mid tahay bahda dhalinyarada ama qorayaasha ee hablaha Soomaaliyeed. Haddaan qaldanayna waxaad ka mid tahay golaha hablaha ee hal abuurka Soomaaliyeed. Ka gola ahaan iyo ka qora ahaan waxaa jira caqabado inta badan soo wajaho qorayaasha. Caqabadahaasi sida loo gudbi karaa ayaa aaminsan tahay?
Waa mahadsan tahay. Aniga waxaan ahay horta guddoomiyaha qeybta Boosaaso ee golaha hal abuurka hablaha Soomaaliyeed. Waxaan kaloo ahay naadiga akhriska maanta iyo iftiinka nolosha Amiin ayaan guddoomiye u ahay. Marka caqabadaha soo wajahaya haweenka ama waxaan dhihi karaa waa caqabado aada u badan haddaanan qaldanayn. De dabcan qof kasta markuu rabo inuu horumar sameeyo ama markuu rabo inuu meesha uu joogo ka dhaqaaqo, waxaan aaminsanahay in caqabaduhu ay aada u badanayaan. Waxaana loo baahan yahay caqabad kasta inuu qofku uu cashar ka barto.
Dabcan maraan aqrinay wax yar ka mid ah buuggan, waxaan ku aragnay inaad kusoo bandhigtay noocyo kala duwan oo ah kheyraadka dalkeena ee uu leeyahay. Sidee aad ku heshay xogta ama aad ku raadisay?
Waa runtaa, buugga waxaa ku jirta waxa uu ka hadlayo waa taariikh. Dabcan qofku markuu rabo inuu wax raadiyana dhibaato aada u fara badan buu kala kulmayaa. Waxa kan dabcan waa xog horey loo qoray, inkastoo markii aan raadinayay aada aan ugu dhibtooday, laakiin waxaa ii fududeeyey inaan la kaashaday dabcan dad waaweyn oo kaleeto oo taariikhda wax ka haya. Waxaan kaloo la kaashaday dad shaqada gacanta ku haya. Buuggan waxyaaba badan uu ka hadlayaa, maydiga Ama xijiga markaasoo kaleta qeybtiisa waxaa iga caawiyey dad shaqada xijiga ee ku jira oo ka shaqeeya. Marka xogta waxay noqotay xog aan bugaa kaleeto ka daalacday iyo xog ay iga caawiyeen dad mataqaanaa waayeel ah ama dad waaweyn oo markaas joogay oo wax badanna ka yaqaana khayraadka dhulkeena Soomaaliyeed.
Wax walba oo la sameynayo ama la qorayo waxaa jira dhibaatooyin iyo faa'iidooyin. Intii aad ku jirtay diyaarinta buuggan Barwaaqo Laga Baahan Yahay, manala wadaagi kartaa caqabadihii aad la kulantay?
Caqabadu horta markuu qofku rabo inuu wax sameeyo, caqabadu aaday u badan yihiin. Buuggan intii aan ku guda jiray caqabado badana iga soo wajahay, hadday ahaan lahayd dhanka qoritaanka, waayo waxaan ahaa markii ugu horreysay buuggan wuxuu noqday dhiganihii ugu horreeyey aan soo saaro. Marka uu qofku rabana inuu wax qabto, caqabado badanaa kala kulmaya ama caqabad badanaa soo wajahaya. Marka caqabaduhu aaday u badan yihiin, caqabad kastana waxaan isku dayey in aan cashar ka barto si aan uga gudbo.
Maxaad ku sharaxday warbixinta kaga hadlaysid Soomaaliya iyo taariikhdeeda?
Soomaaliya horta iyo taariikhdeedu dabcan ma aha wax aan qoraal kusoo koobi karo. Soomaaliya waxay leedahay taariikh aada u badan. Markii aan taariikhda ka hadlayay, waxaan soo qaatay warshadihii uu dalku lahaan jiray xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Dalkeena Soomaaliyeed wuxuu lahaa warshado badan, gaar ahaan Banaadir waxay lahayd warshado badan. Waxaa ka mid ah warshadii baastada, waxaa ka mid ah warshadii tubaakada, warshadii bacaha iyo balaastiga. Marka warshado badanaa jiray oo dalku lahaa, laakiin haddeer aan shaqayn oo dabcan ay saameeyeen dagaaladii sokeeye uu dalku ka dhacay. Marka buuggan wuxuu ka hadlayaa warshadihii dalku lahaa iyo taariikhdii iyo habnololeedkii xilligii dowladdii. Marka waxyaabo badan oo taariikh ah, waxyaabo badan oo mataqaanaa warshadihii aan lahaan jirnay, hadday ahaan lahayd warshadihii kale oo gobollada ku yaalay, warshadii cusbada ee ku taalay Xaafuun, warshadii ku taalay Jowhar bariiska. Marka warshado badan uu ka hadlayaa. Warshadii kale waxaa ku jirta Berbera ay soo saari jirtay sibirka oo bilowda 1978-dii laga soo saaray kiishkii ugu horreeyey oo sibira. Dabcan warshadaas markay shaqo bilowday waxaan ka raysanay, waxaa jirtay intii warshada aan la sameyn ka hor hal bil gudaheeda waxaa lasoo dejin jiray 3 tan oo shibida oo nooga imanayay dalalka shisheeye. Marka markii aan warshadii samaysanay, alxamdulilah, waxyaaba badana kaga maaranay, laakiin nasiib darro waxa ay saameysay ama waxaa saameeyey dagaaladii sokeeye oo dalka ka dhacay. Marka buuggan waxyaaba badan uu ka hadlayaa, waxaa ka hadlaya oo kaleeto warshado badan uu mataqaanaa dalka soo maray, waxyaaba badan uu marka ka hadlaya. Waxaan rajeynayaa qof kasta oo Soomaaliyeed intii tabartaya inuu gaari doono oo aan uga faa'iideyn doono.
Maxay tahay ayaa is leedahay caqabadaha looga faa'iideysan yahay kheyraadka dalkan uu leeyahay?
Horta caqabadaha looga faa'iideysan layahay waa labaan ku suureeyey. Caqabada koowaad waxa waaye dadku ma fahamsanaa ama aqoon uma laha in uu khayra inaan khayraad leenahay. Keliya dhegtaasaa laga maqlay oo waa la ilaashanayaa keliya, laakiin aqoon looma laha. Tan kaleeto waxa waaye annagiiba isku mashquulsan. Haddii aan Soomaali nahay, Soomaalida iyada isku mashquulsan oo waxa ay ka daba wareegayaan ama ay ceyrsanayaan siyaasad, oo qof walba wuxuu rabaa inuu isagu xil qabto oo mas-uul markaa uu noqdo, laakiin lama rabo in dabcan xoogga la maalo oo warshadihii la samaysto oo khayraadkii lala soo baxo oo dhirtii la kala barto. Marka mid waa aqoon darri, midna waxa waaye uma soo jeedno ama uma diyaarsanin in aan khayraadkeena barano ama aan ka faa'iidaysano.
Cutubka labaad ee dhiganahan waxaad kaga hadashay taariikhda wax soo saarka dalkeena Soomaaliya. Maxaad ku sharaxday?
Dabcan taariikhda wax soo saarka waxaan ku sharxay sida dhiganaha ku taala waxyaabahi aan la soo bixi jirnay oo aan soo saari jirnay. Dabcan waagii dowladda ma jirin wax dibadda nooga imaan jiray, wax kasta annagaa la soo bixi jirnay, hadday dharkii noqon lahayd, hadday haruurkii noqon lahayd, qamadigii noqon lahayd, sareenkii noqon lahayd, wax walba annagaa la soo bixi jirnay. Laakiin hadda waxaan maraynaa Qamadiga ugu yar in banaankana looga soo dhoofiyo. Marka wax soo saarkii uu dalku lahaan jiray baan uga hadlayaa cutubkaas oo dabcan aan ku faahfaahinaya.
Kheyraadka aada soo bandhigtay oo aada u badan yahay in dalkeena laga helo, waa dal hodan ah, laakiin dadkii ay u baahan yihiin dhalinyaradana waa inta badan waa dhalinyaro, waxay u hangal taagayaan dalal shisheeye sidii dal walba dadkiisa u qurux baday. Maxay tahay sababta ku qasbaysa in dhalinyarada ay dalkooda hodan ah inay ka cararaan?
Sababtu waxa waaye in dalkii oo hodan ah oo haddana dalkeena uu yahay dal dihin in dhalinyaradii ay ka cararayso. Sababtu waxa waaye, waa tii aan hore kuu sheegayo, ma fahansana khayraadkii ama dee nimcadii aan haysanay ma fahansana. Qofka maantay waxaan maraynaa heer qofka maantay khayraadka wax ka mid a, ama hadday ahaan lahayd xabuubka, hadday ahaan lahayd mataqaanaa khudrawaadkan kaleeto, hadduu qof gadanayo in maanta lagu magacaabo oo la dhaho yaanyoole ama la dhaho kan waa xijiyeysato, kan waa macnaha annagoo ula jeedna markaas inaan bahdilayno oo kale. Marka dhalinyarteenu ma fahansana khayraadkii dalka uu lahaa ama dee nimcooyinkii aan lahayn ma fahansana. Marka taasaa sababtay in ay dalkii ay ka cararaan oo dalal shisheeye ay u cararaan, dalal shisheeye oo dadkii lahaa ay ka shaqeeyeen oo ay u fakereen. Marka aqoon darriya haysataan leeyahay baan dhihi karaa.
Maxaad ku sharaxday faa'iidada laga helo dalagyada ka baxa dalkeena?
Horta waxyaaba badan aan ku sharxay. Haddii aan mid kaaga soo qaato, xijiga oo ka mid ah mid ka baxa dalkeena Soomaaliyeed, gaar ahaan silsiladda buraleyda Golis ee gobolka Bari. Xijigu waa mid ka baxa dhulkeena, waana mid runtii aada loogu faa'iiday oo dad badan oo dabcan markaas baahi ay haysay ay baahidii kaga baxeen. Xijigu wuxuu ahaa kii aan duruufo badan oo dalkeena soo maray aan kaga soo baxnay, oo dabcan waxaa loo dhoofin jiray Cumaan. Marka xijigu waa, waxaan dhihi karaa, waa khayraadka keliya oo aan soo saarsano oo aan dalal kaleeto aan Soomaaliya ka ahayn, meel aan Soomaaliya ka ahayn kama soo baxo. Waxaa jirta qofka xijiyeysatada ah ama ninka marka uu xijiga gurayo, waxaa jirta erayo ama maanso uu isku faaninayo, uu leeyahay: marka aan mingaafkiyo xiranahay milaawiga, waxaan ahay milkiilaha loo soo macaash tago. Macnaha waxay ka dhigan tahay in uu qofka maanta xijiga guranaya inuu yahay isha keliya ee hodan lagu noqon karo. Marka xijigaas dabcan waxaa loo dhoofiyaa Cumaan, waxaana la siiyaa lacag yar. Qofku meelo badan oo khatara ah buu ka baxaa xijigu, oo laba meelood uu ka baxaa, laba buurta Calmadow iyo Calmiskaad oo gobolka Bari ku taala. Marka wuu kala qaalisan yahay, wuuna kala lacag badan yahay. Marka qofkaas isagoo dhibaato usoo maray baa waxaa laga yaabaa in si fudud lagaga qaado ama uu ku iibsado lacag yar, kadibna laga soo sameeyo barafuunada tan naloo soo dhoofiyo oo aan isku carfino, kadibna lacag badanna laga siiyo. Annagoo awood u leh inaan xijigii anagu aan dib u warshadayno, aan mataqaanaa ka samaysano barafuunkii iyo cadarkii iyo carafaadkii oo dhan. Marka waxyaaba badan uu sharaxaya, waana faahfaahinaya uu.
Kheyraadka aadka uga hadashay dhiganahan waxaa ku jiray macdanta Soomaaliya. Maxaa ka mid ah oo aada la wadaagi karta bulshada?
Dabcan macdanta Soomaaliya aaday u badan tahay. Waxaan leenahay macdano kala duwan. Waxaa ka mid ah uraniumkii, oo waxaa ka mid ah uraniumka. Marka waa macdan dabcan dhulkeena uu ku jirto, laakiin nasiib daro kama aan faa'iideysan. Waxaa laga sameeyaa nuclearka, laakiin annaga hadda waxaan joognaa in AK-47 ugu yar in naloo soo dhoofiyo. Marka haddii aan macdanteena ka faa'iideysan lahayn, waxyaaba badan aan samaysan lahayn. Marka waxaa ku jirta uraniumkii, waxaa ku jira gemstonekii oo dhagaxii ah. Marka macdanta buug ku jirta aada u badan tahay.
Cutubka saddexaad waxaa kaga hadashay fikirka. Waxaa dhahday, waa maxay fikir? Inta badan waxaa la ogyahay dadka Soomaaliyeed ama bulshada ama bini-aadamka inay fikiraan. Diintu maxay ka qabtaa?
Waa mahadsan tahay. Fikirku waxaan dhihi karaa de qof aan fikirin dee dabcan ma jiro, laakiin Qaabka loo fikiro bay dadku ku kala duwan yihiin. Dabcan fikirka diintu waa ay sheegtay ama qur-aankeena waa lagu sheegay inuu fikirku yahay waxa wanaagsan. Marka fikirku waa jiraa, diintuna waa qabtaa, laakiin dadkeena Soomaaliyeed ama bini aadamku siduu u fikiro ayaa kala duwan. Qofna dee dabcan wuu fikiraa oo wuxuu ku fikiraa sidii uu wax badan u faa'iidi lahaa, sidii uu mataqaanaa waxyaabo badan oo dunida kaleeto aan ka jirin siduu usoo saari lahaa. Qofna dee wuxuu keliya oo ka fikiraya habnololeedkeeda keliya, siduu u noolaan lahaa, u cuni lahaa, u cabi lahaa, u socon lahaa, bes wax kale kama fikiri maayo. Qofna dadkuna waxay dadka qaarna waxay ka fikirayaan sidee mataqaanaa dayax gacmeedka oo kaleeto u gaari karnaa, sidee mataqaanaa. Marka fikirku waa wax jira, diintuna waa qabtaa, laakiin dadku baa ku kala duwan oo qofaba sibuu u fikiraa.
Isla cutubka saddexaad, sidee dal barwaaqo ah loo dhooraa ama dadka bulshada ay dhooran karaan dalkooda barwaaqa ah, maxay tahay doorka loogu baahan yahay?
Horta dalku waa dalkeeni, waana dal dhaqan oo barwaaqo ah oo dihin. Waxaa looga baahan yahay in ay dhowrtaan, waa inaga ayaana looga rabaa inay dhowrtaan, inay ka ilaaliyaan wax walba oo dhibaya dalka, wax walba oo dhibaato u keenaya. Dabcan waxaa jirto ii sheeg badaha oo kaleeto, maraakiib waxaa timaada sun ku shubta. Marka haddii annagii aan nahay Soomaali haddana midaysan oo isku duuban, waxaan aaminsanahay waxyaabahaas inaan ka hortegi karno ama aan iska ilaalin karno. Waxaa jirta in qofku hantida guud oo kaleeto inaan la ilaalin, wadooyinka baa kamid a. Marka waxyaabahaas oo kaleeto qofku hadduu yahay qof muwaadin ah inuu ilaaliyo. Qof kasta oo Soomaaliyeedna waxaa looga baahan yahay inuu dalkiisa uu ilaaliyo. Mas-uuliyad ayaana ka saaran guud iyo mid gaaraba.
Maxay tahay barwaaqada laga wada baahan yahay oo ay bulshada ka baahan tahay?
Barwaaqada laga baahan yahay wax ka mid a dee khayraadkeena baa ka mid ah. Dabcan khayraad baan leenahay, dhulkeena macdan baa ku jirta. Saas ay tahay waa ognahay inay macdan ku jirto, laakiin ma jirto qof intuu yiri dabcan khayraad baan leenahay, macdanteena sidee aan ku guran karnaa. Qofku markuu cilmigii soo barto inuu yimaado oo mataqaanaa nimcadii Ilaahay ina siiyey uu gurto. Marka dabcan khayraadka ama barwaaqada laga baahan yahay waxaa ka mid ah shidaalkii baa ka mid ah, macdantii baa ka mid ah, khayraadkii baa ka mid ah, oo dabcan waxyaabahan ii sheegay dhirta oo kaleeto. Waxaas oo dhan waa ka baahannahay because ma isticmaalno. Waxaa dhacda in qofka, tusaalaha yaraan ku siinayo, qofka madaxa haddii laga qabto, waxaa jirta waagii hore dadku waxay isticmaali jireen kiniini, waxay isticmaali jireen, aan dhehe hilmaa hadal kuma jire, dhir bay isticmaali jireen. Laakiin hadda waxaa la isticmaalayaa kiniini, kiniini aanan garanaynin wax laga sameeyey. Marka dhiig joojin oo kaleeto waxaan u isticmaali jirnay dhir baa loo isticmaali jiray. Caloosha qofka marka laga qabto dhir baa loo isticmaali jiray. Marka waxyaabahaas oo dhan haddii aan garanayno dabcan waa isticmaali lahayn. Marka waxyaabahaas oo dhan oo aanan aqoon u lahayn haddana aan ka baahannahay waa taasaa keenaysa marka in barwaaqo la dhaho.
Maxaad ku macnaysay ama aad ku sheegtay warshadihii dalkanu lahaan jiray iyo gobolladii ay ku yaalaan?
Dabcan dalkan wuxuu lahaa warshado badan. Banaadir waxaa ku taalay, ku yaalay warshado aada u badan. Gobolka Bari sidoo kale warshadaha ku yaalay. Marka meelo badan oo Soomaaliya ama gobollo badan oo Soomaaliya ka mid ah ayaa lahaa warshado. Waxaan warshadahaas dee dabcan sheegay ama aan ku sharaxay buugga waxaan soo saarsan jirnay. Markii aan wax soo saarka lahayn heerkii aan joognay, dabcan dunida meeshaan ka joognay iyo hadda meesha aan joogno. Marka warshado badanaa buugga ku jiro oo la rabo in dadku ay ka faa'iidaystaan, dibna ay usoo nooleeyaan warshadihii aan lahaan jirnay si aan uga maarano oo aan isku filaansho u gaarno oo aan khayraadkeenii aan anagu manaafacadsano.
Ka Iqra ahaan, maxaad ku dooratay inaad magacan Barwaaqo Laga Baahan Yahay aada ugu magac dartay dhiganahan aada qortay?
Sababtii aan ku doortay waxay ahayd dabcan waa sidaan kuu sheegayo, khayraadkeenii, macdanteenii Warshadaheeni, waxaasoo dhan dabcan waxay ahaayeen wax dabcan khayraadkeena wuxuu yahay wax aan aqoon aanan u lahayn, wuxuu yahay wax aanan garanaynin, wuxuu yahay wax aan dabcan dadkii aysan waxba kasoo qaadaynin. Laakiin waxaan leenahay barwaaqo, dhulkeenu wuxuu leeyahay khayraad, macdan, shidaal, wax walba waa leenahay oo dhulkeenu waa barwaaqo, laakiin waa laga baahan yahay oo baahidan waxaa keenaysa dee aqoon darri iyo dadkii aan usoo jeedin ama aan u diyaarsanayn in ay kala soo baxaan khayraadka dhulkeena ama macdanta dhulkeena.
Sidee loogu bixi karaa in bulshada ay ka faa'iidaysato kheyraadka dalka?
Waxaa looga bixi karaa in horta khayraadkeena aan ka faa'iidaysano. Waxaa looga bixi karaa in aan barano khayraadkaan leenahay. Markaan maanta qofku uu garto khayraadkuu leeyahay, wuxuu awood u leeyahay inuu la soo baxo. Maanta haddii qof kaleeto ajaaniba hadduu halkaa macdanteeni ka guranayo ama dee dhagaxii uu guranayo, adigii oo Soomaaliya kama dhicin kartid, waayo aqoonba uma lihidba, wax macnaaba uma aragtidba. Marka in horta khayraadkii la barto oo macdantii iyo shidaalkii uu dhulkeenu lahaa aan barano, kadibna aan samayno, ka faa'iidaysano oo aan dib u warshadeyno, dib inaan warshadii u sameyno, saasaan uga faa'iidaysan karnaa. Inaan anagii aan dib isugu noqono, inaan anagii noqono dad midaysan. Markaan noqono dad midaysan, waxaan aaminsanahay inaan khayraadkeenii ama barwaaqadii uu dhulkeenu lahaa aan ka faa'iidaysan doono, waxyaabo badan oo dihin oo dhulka ku jirana aan la soo bixi doono.
Waxaad xubin ka tahay guddiga golaha hablaha hal abuurka Soomaaliyeed, waxaana tahay guddoomiyaha ee naadiga maanta. Guddigana muxuu qabtaa?
Golaha hal abuurka hablaha Soomaaliyeed waa golo u istaagay in ay caawiyaan ama dhiirigeliyaan ama garab istaagaan gabdhaha Soomaaliyeed. Dabcan gabar kasta oo maanta ku haminaysa horumar, golaha hal abuurka hablaha Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay inuu dhiirigeliyo, inuu garab istaago, inuu gacan qabto. Dabcan buuggayga markii aniga aan soo saarayay, anoo qeyb ka ah golaha hablaha Soomaaliyeed, bay haddana ay dhiirigeliyeen, igu caawiyeen oo mataqaanaa si aan usoo saari lahaa buug badan. Dabcan qofku markuu ay dabcan gabadha qoraaga ah markay golaha u timaado oo kale ama dee ay golaha ka mid tahay, golahu wuxuu awood u leeyahay ama wuxuu qabtaaba inuu gabadha usoo bandhigo, inuu golahu mataqaanaa tacadiyada ku dhacaya haweenka oo kaleeto, inuu mataqaanaa isheeg uu dadkii la hadlo oo bulshadii Soomaaliyeed la hadlo. Tacadiyada dabcan haweenkeena ku dhacaya waxaa kamid ah kufsigii loo geysanayay caruurta yaryarka iyo dadka waaweyn. Marka waxyaabahaas oo dhan ayuu ka hortagaa, wuxuuna mar walba u taagan yahay in uu garab istaago gabar kasta oo Soomaaliyeed oo han iyo hiigsi leh si ay horumar u sameyn lahayd, wuuna dhiirigeliyaa. Waxaan aaminsanahay waxa kaliya aan ku soconayo ama dhiirigelinta kaliya aan haysto waa golaha hal abuurka hablaha Soomaaliyeed oo dabcan mar walba ila garab taagan, gabar kastoo Soomaaliyeedna la garab taagan siday horumar u gaari lahayd, gacanna istaaga.
Ma jirtaa culeyso kaa hor yimid inta aad ku jirtay raadinta macluumaadkan aad isticmaashay dhiganahan Barwaaqo?
In badan way jirtaa. Dabcan markuu qofku wax raadinayo caqabad fara badana la yimaado, ka hor yimaada. Marka waxyaabo badana dabcan iiga yimid. Tusaale, shidaalka markaan raadinayay, dabcan ma jirto wax badan oo laga qoray shidaalka. Marka taasoo kaleeto caqabad waaye. Marka caqabado badanaa iiga yimaaday oo taas la halmaala.
Dabcan sidaan dareemayo, waxaad soo bandhigtay buuggan ama la wadaagtay qeybaha kala duwan ee bulshada. Maxaa falcelin ah oo kaaga yimid markii ay akhristeen kadib, ha ahaato mid wanaagsan iyo mid looga soo horjeedo?
Waa run, horta dabcan falcelin badana iiga timid intii uu gaaray buuggan, inkastoo weli wax mataqaanaa dhaliil ah ama wax diidmo ah aysan iga iman. Marka falcelino badana iga yimid bulshada, iyagoo dabcan u riyaaqay xogta buugga ku qoran, iyagoo igu dhiirigelinaya inaan intaan iyo in ka badan aan soo saaro oo aan dib u qoro. Marka falcelino badana iga yimid, inkastoo weli dabcan intii aan rabay aysan iga iman, maadaama dee buuggan Muqdisho keliya ku egyahay oo weli gobolada dalka oo kaleeto ma uusan gaarin, laakiin aan rajeynayo dhowaan inaan gobollo badan oo dalkeena kamid ah aan gaarsiin doono haddii Allah uu wadala ogolaado.
Muxuu yahay doorka ama hiigsiga bahda qorayaasha iyo bulshada, maadaama bulshada ay tahay akhristayaal, qorayaashana ay yihiin bahda waxbar lahayd bulshada?
Dabcan hiigsiga qorayaasha waxaan dhihi karaa waa hiigsi weyn. Qoraa kasta waxa uu haminayaa inuu bulshadiisa usoo saaro wax muhiim ah, maadaama aan bulshadeena ay yihiin dad akhristayaal ah. Sidii marka looga haqabtiri lahaa bulsho, qoraa kasta wuxuu ku haminayaa inuu wax usoo saaro bulshadii, waxyaabo badan oo ka dahsoon inay u qoro qoraagu si uu bulshadiisa ugu faa'iideeyo.
Ugu dambeyntii, maxaad ku dhiirigelinaysaa bahda dhalinyarada Soomaaliyeed ee qorayaasha ah?
Ugu dambeyn waxaan u sheegayaa qorayaasha Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxaan leeyahay dabcan shaqo adaga haysaan. Qofka qoraaga ah xaqiiqatan shaqo aada u culus buu hayaa, maadaama uu wax raadinayo, mararka badanna ay dhacdo in uu wax badan ay ka hor yimaadaan ama caqabado badan ay ka hor yimaadaan. Marka waxaan leeyahay shaqada adag ee haysaan horey usii wada, insha Allahna waxaan rajeynayaa in aad noqon doontaan dad qalinka ay qorayaan horumar lagu gaari doono oo dhanka wanaagsan mar walba wax kusoo bandhigi doontaan.
Ka Iqra ahaan, qorshaaga mustaqbalka dhow muxuu yahay, maadaama aad ka mid tahay bahda qorayaasha Soomaaliyeed?
Waa mahadsan tahay. Dabcan qorshahayga mustaqbalka dhow waxaan higsanayaa inaan wax badan bulshadeeda usoo saari doono. Waxaan rajeynayaa de dabcan qalinkaas aan bulshadeeda aan ku caawinayo inaan kaga haqabtiri doono wax badan oo kheyraadkeena ka mid ah oo dahsoon ama bulshadii ka dahsoon oo ka qarsoon inaan la wadaagi doono insha Allah. Waxaan rajeynayaa in aan qalinkayga waxyaabo badan aan ku gudbin doono. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii qeybta ka ahaa inuu buuggan soo baxo. Dabcan far keliya fool ma dhaqdo. Ilaa intuu buuggan soo baxayay dad baa i garab taagnaa. Marka hore waxaan u mahad celinayaa hooyada iyo aabahay oo qeyb ka ahaa ama dee halkan isoo gaarsiiyey ina baray cilmigan aan wax ku qorayo maantay. Waxaa kaloo u mahad celinayaa dhammaan qof kasta oo ka qeyb qaatay buuggan min awal ilaa dhammaad, qof kasta oo igu dhiirigelinaya mar walbana garab iila taagnaa. Waxaan u mahad celinayaa Nafse Maxamuud Cusmaan oo iyadu ah qofka keliya oo mar walba garabka ila taagnayd. Waxaan u mahad celinayaa Dayax Axmed Iley oo iyadana runtii qeyb weyn ka qaadatay, Farxiye Muxiidiin Lama Filaan iyo asxaab badan, Xalimo Ciise ka mid a iyo asxaab badan oo mataqaanaa buuggan igu caawisay inay dhiirigelisay. Waxaa kaloo si kal iyo laaba ugu mahad celinayaa golaha hal abuurka hablaha Soomaaliyeed, qayb walba ama dhammaan Soomaaliya oo ay ka wada tirsan yihiin oo iyaguna garab buuxa isiiyey, siiba qeybta Muqdisho oo iyaguna ilaa maalinkan Muqdisho imid ilaa hadda i garab taagnaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa TV-ga qaranka Soomaaliyeed oo iyagana fursadan isiiyey maanta in aan sharaxo barwaaqo laga baahan yahay. Marka dhammaantood waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, Allah idin sharfo.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Qalin iyo Qoraal. Toddobaadkan aan ku eegeynay dhiganaha la magac baxay Barwaaqo Laga Baahan Yahay. Waxaa martiya barnaamijka inoogu ahaa Iqra Saciid Xasan Cayn Cayn. Barnaamijka waxaa soo saaraya Cabdulaahi Maxamed Amiin, Cabdulaahi Qorshe. Dhinaca kaamiradana waa Maxamed Markeesi, Cismaan Nuur Abkey. Anigoo Cabdulaahi Axmed Kulmiye ayaa la socodsiinayay. Intaan barnaamijka mid lamid aan ku kulmayno toddobaadka xiga, waxaa idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo.